Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan maanta muuqaalkan idinkula wadaagayaa mashruuc aad dhaqaale aad iyo aad u fiican ka samayn kartaan, waddankiina looga baahan yahay. Dhowaan safar aan waddankii ku gaadhayna aan ku soo arkay oo si weyn loogu guulaystay. Waa mashruuca dhaqashada lo'da Yurubiyanka ah ee barqamaalka ah ee magaalooyinka duleedkeeda lagu hayo. Mashruucan ayaa waxaan ku soo arkay magaalooyin badan oo kala duwan lo aad u caano badan oo cimiladii waddanka la qabsatay oo maalintii 20 litir ilaa 18 litir oo caano ah neefkii laga lisayo. Lo'dan ayaa haddaba waxaan maanta aan idinka warrami doonaa muuqaalkan qaabkaad ganacsi ahaan aad u hirgelin kartaan, kharashka laga yaabo inuu ka soo baxo, lo'yada localka ee ugu wanaagsan ee barnaamijkan lagula bilaabi karo magaceeda ayaa idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale fikrado muhiim oo ku saabsan calafka iyo waxyaalahay u baahan tahay oo kale iyo qaabkaad u hirgelin lahaydeen ayaan muuqaalkan insha Allah idinka warbixin doonaa. Intaanan gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaan hal su'aal idin weydiiyo. Halkan litir ama se koombada caanaha ah magaalada aad joogtid imisuu ka marayaa? Hoos igula wadaag, si gaar ayaan like kugu saari doonaa. Intaan muuqaalka gudagelin, sidoo kale fadlan haddaad kanaalka jeceshahay arrimaha ganacsiyada, fikradahooda iyo ganacsiyada beeraha la xidhiidha, subscribe iyo like inoo saar muuqaalkan. Haddaba walaalayaal, waxaan dhowaan safar ku tegay waddankii aniga oo magaalooyin badan soo maray. Waxyaalahan arkay aad ula tacajabay waxaa ka mid ahaa beero badan oo lagu dhaqayo lo guud ahaan aan siri waxaa laga keenay dalka dibaddiisa, qaarkood waddamada deriska laga soo iibsaday oo kharash badan dad ay geliyeen oo beera lagu dhaqo. Lo'dan ayaa ahayd lo'da Yurubiyanka ah oo in badan hadda waddanka gudaheeda lagu dhaqayey. Lo'dan markaan xerada ugu tegey, waxay iga warbixiyeen shaqaalihii ama dadkii marka gacanta ku hayay in maalintii laga liso 20 litir oo caano ah, 18 litir oo caano ah, qaarkood ay intaa ka sii badan karaan. Sidaad ka arki kartaan barnaamijyo laga sameeyey hadda magaalada Muqdisho oo kale, oo Oday Sahal oo kale uu ka sameeyey, amase yani Cabdisalaan Herere oo ka sameeyey duleedka Hargeysa Arabsiyo oo kale. Waa lo in badan hadda guud ahaan Soomaalida ku soo badanaysa in la dhaqdo. Lo'dan markaa walaalayaal waxay kaga duwan yihiin lo'deenii localka ahayd, way ka caana badan yihiin, sidoo kale wayna ka heli badan yihiin. Haddaba waxaa jirta qaabka loo hirgeliyo ayay marka koowaad ka hadli doonaa iyo wax soo saarkooda. Marka ku xigtana waxyaalaha muhiimka ay tahay in loo diyaariyo lo'dan ayaan xusaynaa iyo saad u hirgelin lahaydeen. Lo'dan guud ahaan walaalayaal waxaa la sameeyaa waa lo'da Yurubiyanka ah waddamada deriska dadku ka soo gataan ama magaalooyinka qaar haddii iib ahaan laga helayo oo kale ayaa laga soo iibsadaa. Haddii aadan markaa aadan heli karin oo kale, waxaa la sameeyaa lo local ah, nooc tanqaad fiican leh oo caafimaad qabto oo wanaagsan oo xoog weyn oo qoodh ah oo yacni lo ilahaan ilqabad leh oo fiican oo kale ayaad gadanaysaa. Kabacdi waxaad dalbanaysaa biyaha ama shahwada lo'daas ama dibiga dadka, yacni lo'da Yurubiyanka oo kale ayaa dalka dibaddiisa laga dalbanayaa oo markaa lagu beerayaa lo'deennii localka ahayd. Halkaas oo neefka ka dhasha, neef wuxuu noqonayaa tusaale ahaan qayb Soomaali ah, qaybna neefkii kale uu ka talnaalnaa ayuu breedkiisa noqonayaa. Taas oo neefkaas haddii uu dhasho uu noqonayo mid ka caana badan neefkii localka ahaa ama neefkii Soomaaliga ahaa. Markaa badi lo'da dalka gudihiisa lagu hayo waa lo'deenna lagu tallaalay oo dhowr jeer oo isku xigta la tallaalay ilaa ay ka noqdeen lo Yurubiyan dhammaystiran oo cimilada waddankii la qabsadaa. Waxaa jirta walaalayaal, sida khabiiradu iga warrameen mashaariicdan xogteeda si fiican u haya, lo laga helo magaalada Baydhabo, Beledweyne, Shabeellada ama koonfurta laga helo oo lo daafeed loo yaqaano, oo la yidhi asal ahaan waxaa laga keenay Bakistan iyo Hindiya, oo haddana koonfurta aad ugu badan, lo cascas ah oo aad lo u waaweyna oo maalintii 10 litir oo caana ah laga lisi karo, hilib badan yeelata, dibideeda aad loo jecel yahay, dibigeedu ilaa 1000 kiilo uu gaadho oo $1000 Cumaan ilaa $1200 meelaha la siisto Carabaha marka loo qaado, oo lo aad u caano badana, lo'deena localka Soomaalida breedyadeeda ugu caanaha fiican ka mid a. Lo'daas waxaa loo yaqaanaa baa lagu yidhi lo daafeed ayaa magaceeda la dhahaa. Afka qalaadna waxaa loo yaqaanaa Sahiwal baa la dhahaa, Sahiwal cow. Haddaad Google ku qortaan oo kale way kuu soo baxaysaa, Sahiwal cow baa la dhahaa. Geesa male, Waa lo aad u miisaan fiican, xundhur leh. Lo'daas ayaa waxaa laga helaa magaalada Muqdisho oo kale, xataa aad bay ugu badan tahay baa la yidhi, walow aan dadku aynan aad uga faa'iidaysan. Lo'daas ayaad waxaad ku tallaalaysaa lo'da Yurubiyanka biyaheeda ama shahwadeedoo kale ayaa artificial insemination loo samaynayaa. Mar, laba, saddex ayaa lagu celinayaa neefafkay dhaleen ilaa uu neefkii ka noqdo neefafkaas yacni Holsteinka oo kale ama Jerseyga oo kale ama Friesian, noocyada dalka dibaddiisa lagu dhaqdo oo kale uu ka noqdo. Neefkaas markaa waxaa laga helayaa caano 20 litir, 18 litir, dhowr iyo 20 litir oo caano ah ayuu maalintii soo saarayaa. Xerada lo'daas, xerooyinka lagu dhaqdo mid ka mid aan booqday, waxay ii sheegeen koombada caanaha inay siiyaan maalintii $1.50, oo neefka 20-ka litir ee caanaha laga liseeyey maalintii $30 oo kharasha ayuu soo saarayaa. Guud ahaan bishii $900 ayuu soo saarayaa. Hadday ugu yar tahay $800 buu soo saarayaa. Shan neef haddaad haysatid ama $800, $4,000 ayuu bishii kharash ahaan soo saarayaa. Lo'daas markaa, walaalayaal, Yurubiyanka ah ee waddanka lagu dhaqanayo, caanaheeda dadku hadda aad bay u iibsanayaan. Dadku waxay hadda caana boodhihii, caanihii daasadaha ku jiray iyo waxyaalihii dabadda laga keenayay aad baa dadku uma xiiseeyaan, lama jecla, maadaama xanuuno badan, waxyaalo badan ay iska bateen oo kale. Waxay dadku ka jecel yihiin caanaha freshka ah ee duleedka magaaladeeda beera laga soo lisayo oo kale ayaa aad loo iibsanaya. Marka lo'daas waxaan kula talin lahaa qofkii hirgelin kara oo afar xabo, shan xabo. Hadda tusaalahaan waxaa lii sheegay beer afar xabo lagu hayo oo kale oo maalintii calaa neef 20 litir laga liso, waa 80 litir. Marka $120, $130 oo kale ayay beertaasi maalintii kharash ay soo saaraysaa. Maxay markaa, walaalayaal, lo'da u baahan tahay? Mashruucan haddaad rabtid inaad bilowdid, lo'du waxay u baahan tahay cunto, caws bay u baahan tahay, caws badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay galley iyo buushe. Waxay u baahan tahay biyo nadiifa. Waxay u baahan tahay meel hadh leh oo qabow, oo cimilada maaragtay kulul oo kale ma anfacayso, gaar ahaan lo'da aan localka ahayn oo kale. Markaas lo'daas waxaad u diyaarinaysaa, dad badan waxay odhan doonaan, "Sakariyow, lo'du waxay u baahan tahay calaf, caws, cuntadeedaa badan, kanaa badan," waxyaala negative ay ka hadli doonaan. Lo'da adduunka oo dhan waxaa loo beeraa calaf baa loo beeraa, caws. Dadkan hadda dhaqda ee 50-ka sac haysta, 80-ka sac haysta ee dhaqanaya ee intaasu kumanaan kun oo doolar ka samaynaya, beeray leeyihiin. Dhul Ilaahay wayna siiyey, 1 higtar oo calaf saxa lagu beero, calafka noocyadiisa wax soo saarka badana ayaa la yidhi 30 sac ayuu sanadkii quudin karaa. 30 sac ayuu ku filan yahay inuu quudiyo. Keliya waxaad u baahan tahay cilmigii saxda ahaa, dhulkeed calafka ugu beeri lahayd, qaabkii aad u quudin lahayd, waxyaalahaasaad u baahan tahay. Taas oo muuqaalkii kaga horreeyey ayn kaga hadalnay calafka noocyadiisa iyo beeristiisa, oo nin khabiira uu jiro oo la talin u sameeyey dad badan oo kanaalka daawada. Waa feedbackii dadkaas ay bixiyeen oo dhan, screenshotkoodii halkan ayaad ka arki kartaa. Waxaa loo dejiyey siday wax u beeri lahaayeen, noocyada calafka deegaankooda ku habboon, siday u waraabin lahaayeen, halkay ka heli lahaayeen seedka, ciidda sidii maaragtay loogu diyaarin lahaa, inta ka soo bixi karta, waxyaalaha maaragtay, wax kasta oo ay calafka u baahnaayeen oo dhan ayaa laga qanciyey. Kharashka ku baxaya ayaa loo qoray. Wax kasta oo la talinta ay uga baahnaayeen iyo caawimaad dheeriya ayaa la siiyey, iyaga oo consultationka khidmad la baxay, waqti loo qabtay, si fiicanna loo hagay. Qofkii markaa mashruucan oo kale danaynaya, walaalayaal, waxaan kula talin lahaa dhowr qodob. Ninka khabiirka ah ee calafka beeristiisa la talinta samaynaya ayaa sidoo kale wuxuu idiin heli karaa biyaha amase lo'da lagu talaalayo ee Yurubiyanka oo kale ayuu idiin helayaa, iyo qaabkii markaa dhakhtarkii idinku talaali lahaa lo'diina localka ahaa. Haddaad u baahantihiin inaad lo' soo iibsataan, lo' Yurubiyan waddanka u soo dhiiba oo gaadhi soo saaray, qaabkii lo'daas aad u soo iibsan lahaydeen oo gaadhi loo soo saari lahaa, halkii lasoo marin lahaa, technical ahaan oo dhan, qiimayaasha ku baxa, waxyaalahaas oo dhan ayuu idinla qorshayn karaa. Qofkii markaa u baahan cuntada oo kale lo'da, neefka maalintii maxaa caws ku filan, caws qalalan maxaa oo dry matter ku filan, buushe maxaa ku filan, jadwalkiisa cuntadu see noqonaysaa, biyo intee leeg la siinayaa, loodee cimilada waddankeenna ku wanaagsan, maadaama tropical ama dhul kulul ayn ku naallo. Tusaale ahaan Jersey saca la dhahoo kale cimilada kulul buu u adkaystaa. Guernsey mid la dhaho oo kale, Guernsey mid la dhaho oo kale, cimilada kulul ayuu u adkaystaa, cuntadiisuna way yar tahay. Breedyada saxda ee waddanka ku habboon, caanahooduna badan yahay ayuu idiin kala soocayaa. Lo'da wanaagsan ee localka laga heli karo ayuu idiin kala soocayaa. Qofkii u baahan markaa khabiirkaas oo khidmad la baxaya Khidmad la baxaya, WhatsAppku igala soo xidhiidhaya, wuxuu leeyahay: "La talinta khabiirkan u baahanahay, khidmaddana waan la baxayaa." Anna waan u ballaminayaa, session ay kulan ayaan uga qabanayaa si mashruucaas lo'da looga caawiyo. Sidoo kale walaalayaal, buugga Daryeel iyo Daaqsin cutubyo dhan ayaa waxaa kaga qoran xanuunada lo'da ku dhaca waddanka gudihiisa. Tusaale ahaan, xanuunka dhabar jabshe ee lo'da ku dhaca, qaababka astaamaheeda, sida loo daaweynayo, daawooyinka la siinayo, sida loo karantiilayo, sida loola dhaqmayo, wixii oo dhan ayaa buuggan ku qoran. Xanuunada lo'da kaga dhici kara waddanka gudihiisa oo dhan buuggan ayaad ka heli kartaan. Isla WhatsAppka aan commentiga koowaad buugga Daryeel iyo Daaqsin aan soo saarayo ayaad lambarka wakiilka ugu dhow aad ka helaysaan, aad iga soo weydiin kartaan, waan idinkula wadaagayo. Intaa marka laga yimaado, caanaha lo'du waa baahi joogta ah. Waddankii abaaraha ka jira, dad badan ayaa caano fresh u baahan. Caanaha lo'da waxaa laga sameeyaa yogurtka ayaa laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa cheeseta oo Carabaha ka keensano, 200 gram $6 lagaa siinayo. Waxaa laga sii sameeyaa ice creamta, waxaa laga sameeyaa butterka, waxaa laga sameeyaa subaga. Waxyaalo badan ayaad ka soo saari kartaa oo intaasoo product oo kala duwan ayaad caanaha lo'da keliya aad ka soo saari kartaa oo dhay ahaan ayaad u iibin kartaa. Waa mashruuc aad u faa'iido badan oo laba, saddex neef, shan neef, 10 neef aad dhowr kun oo doolar ka soo saari kartid bishii. Marka walaalayaal, qofkii u baahan inuu hirgeliyo, ballanta ha ka soo qabsado, WhatsAppka ha igala soo xidhiidho, khabiir baan u qabanayaa, kala taliya sidii loo quudin lahaa, u dejiya halkuu ka heli, sida qaabka biyaha loogu soo dhiibaya, shahwada oo kale diyaaradda loo soo saarayo, waxyaalaha loo baahan yahay oo dhan la xalinaya, wax kasta oo mashruuca dairyga ah ee lo'daasa u fadhiisinaya. Waxaan adduunka caqabad la xallin karinna ma jirto. Dad badan baan ogahay waxay odhan doonaan lo'du adkaysi male, biyo badan bay u baahan tahay, calaf bay u baahan tahay. Yurubba 8 bilood waxba lama beeri karo, waa baraf iyo roob. Haddana calafka 3 bilood bay u beeraan, u diyaariyaan, wixii kalena way soo gataan. Carabaha inoo soo dhiibaya caana boodhaha amase caana maraaciga inoo soo dhiibaya saxaray ku nool yihiin, haddana intaasoo milyan oo litir bay maalintii soo saarayaan oo lo'daas caanahaas. Marka waxaan inagu qabsan karin, dhulkii bayna haysanaa, biyihii bayna haysan karnaa, waxaan adduunka qabsan karin ma jirto. Cilmigii oo iyo aqoontii keliyin baa loo baahan yahay, taana wayna haynaa. Qofkii markaa raba inuu hirgeliyo mashruucan oo ballanta khabiirka u baahan, commentiga kuwaad hayla soo xidhiidho. Intaan muuqaalkan iyo muuqaalo la xidhiidha ganacsiyada agri businesska ku kulmi doono, walaalkii Sakariya Cabdulaahi Cali. Muuqaalkanna qof mashruucan danaynaya la sii wadaag ama guruubyada oo kale kusii share garee. Si gaara ayaan insha Allah markaa qof kasta oo sii la sii wadaaga dad kale aan insha Allah ugu mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.